Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan dhammaantiisba waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Tom Homan oo Madaxweyne Trump uu u soo diray gobolka Minnesota 2 toddobaad ka hor, una qaabilsan arrimaha xuduudaha iyo masaafurinta, ayaa maanta waxa uu magaalada Minneapolis uga dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ciidamada ICE ay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. "Hawshii aan halkan u nimid guul ayaan ka gaarin," ayuu yidhi. "Waxaanan soo jeediyey in ciidamada laga daabulo gobolka Minnesota, Madaxweyne Trumpna waa ugu raacay." Haddaba arrintaasi waxaa soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Minnesota, Tim Walz, waxaana uu sheegay in uu soo dhoweynayo kabixitaanka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota, laakiin waxa uu yidhi waxay nooga tageen dhibaatooyin fara badan, haddana waxaan diiradda saari doonaa soo kabashada. Waxaana si aad ah uu ammaanay bulshada soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota. Uu yidhi waan idin garab taagannahay mar kastaba. Haddaba arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada ICE howlgalla ballaaran inay ka wadeen gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Ilaa iyo laba qof ayaa howlgalladaasi dhintay intii ay ciidamadu wadeen: Renee Good oo 7dii January dhimatay iyo Alex Pretti oo kalkaaliye caafimaad ahaa oo 24kii bishii January isaguna ciidamada ICE ay dileen. Tom Homan Madaxweyne Trump ayaa waxa uu usoo diray 2 toddobaad ka hor balse uu xaaladda u dejiyo. Tom Homan isla markiiba waxauu bilaabay inuu wadahadal la yeesho maamulka gobolka iyo weliba kuwa magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, ciidamada booliska iyo kuwa sheriffka. Marka wada shaqayn ayaa halkaasi ka dhalatay, taasina waxay sababtay in toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku dhawaaqo in 3000 ee ciidamada ICE ka joogay gobolka Minnesota 700 oo ka mid ah laga saarayo. Talaadadii guddoomiyaha gobolka waxa uu xaqiijiyey in uu rajaynayo in Tom Homan uu toddobaadkan uu shir jaraa'id qabto, islamarkaana uu ka warramo kabixitaanka ciidamada ICE, islamarkaana toddobaadka soo socda ay ka wada bixi doonaan. Marka Tom Homan shirkiisii jaraa'id ayaa la sugayay. Tom Homan maanta ayuu shir jaraa'id qabtay, waxaana uu si rasmiya u caddeeyey in howlgalkii ay ciidamada ICE u yimaadeen gobolka Minnesota ay guul ka gaareen. Waxaana uu sheegay kooxa dembiilayaala, dilaayaal, kuwa wax kufsada, kuwa dhac geysta in intaasiba ay qabteen. Waxaana uu sheegay in kulamadii uu la yeelanayo maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinka ay ahaayeen kuwa miradhal ah, sidaa darteedna maadaama guul ay ka gaareen howlgalladii ay sameeyeen iyo howshii ciidamada ICE ay u yimaadeen gobolka Minnesota, taasi ay sababayso in ciidamada ICE ay isaga baxaan gobolka Minnesota. Waa kan marka hore isagoo ka hadlayay guulaha ay ciidamada ICE ay ka gaareen howlgalladii ay ka wadeen gobolka Minnesota iyo howshii ay u yimaadeen inay guul ka gaareen.
I'm very pleased to report that this surge operation and our work here with state and local officials to improve coordination and achieve mutual goals, as well as our efforts to address issues of concern here on the ground, have yielded the successful results we have came here for. The Twin Cities and Minnesota in general are and will continue to be much safer for the communities here because of what we have accomplished under President Trump's leadership. I previously shared with you before I got here, before I even got here, I said I was going to meet with the governor, the AG, and the Mayor Frey, Mayor Hur, and I've done all of that. I've also met with various police chiefs and sheriffs, was the importance of ensuring and maintaining public safety. Overall, we made a lot of progress through extensive engagement, meeting with them and other key stakeholders. And it is expected that those engagements and discussions will continue going forward in order to enhance exchange of information and more coordination. As a result of this surge operation, we have greatly reduced the number of targets for enforcement action, and many criminal aliens have been arrested and taken off the streets, including murderers, sex offenders, national security threats, gang members, and other violent criminals.
Tom Homan sidoo kale waxa uu sheegay in maadaama aysan hadda jirin khatar dadweynaha gobolka Minnesota ku nool, uu soo jeediyey in ciidamada ICE laga qaado gobolka Minnesota. Madaxweyne Trumpna arrintaasi uu ka aqbalay. Waxaana uu sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafayba ka qaaditaanka ama ka bixitaanka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota uu bilaabmay, toddobaadka soo socdana gebi ahaanba howlgalka lasoo gabagabayn doono oo ciidamada ICE ay gobolka Minnesota isaga bixi doonaan. Waxaana uu xaqiijiyey in howlgallada sugidda amniga iyo weliba qabqabashada dadka sharci darrada ah Ee khatar ku ah ammaanka dadweynaha ay sii socon doonaan. Waxa uu yidhi ciidamada Minnesota laga qaaday ama xarumahoodii ayaa dib loogu celin doonaa ama gobollo kale ayaa loo kala diri doonaa. Waa kan isagoo mar kale arrimahaasi ka hadlayay.
With that, and success that has been made arresting public safety threats and other priorities since this surge operation began, as well as the unprecedented levels of coordination we have obtained from state officials and local law enforcement, I have proposed, and President Trump has concurred, that this surge operation conclude. A significant drawdown has already been underway this week and will continue through the next week. We have a lot of work to do across this country to remove public safety risk who shouldn't even be in this country, and to deliver on President Trump's promise for strong border security and mass deportation. Law enforcement officers drawing down from this surge operation will either return to their duty stations or be assigned elsewhere to achieve just that.
Tom Homan sidoo kale waxa uu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi wax badan iskuma raacsanin mana isku raacsanaan doono, laakiin waxaan isku raacsannahay in mar kastaba muhiim ay tahay dadka qaswadayaasha ah oo rabshadaha ka wada wadooyinka magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo qaabka sharci darada ah u dhaqmaya in wax laga qabto. Waxaanu u mahad celiyey guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey uu yidhi kooxihii qaswadayaasha ee wadooyinka isbaarooyinka dhiganaya uu nagala shaqeeyey sidii loo qaadi lahaa. Taliyaha booliska Minneapolis Brian O'Hara ayuu u mahad celiyey iyo taliyaha sheriffka. Uu sheegay dhammaantoodba inay nagala shaqeeyeen si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana xaalad caadiya magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ay kusoo laabtaan. Waxaan ognahay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Tom Homan uu joogay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo hogaanka ciidamada ICE loo dhiibay in rabshaduhu ay yaraayeen, islamarkaana aysan jirin ciidamo fara badan oo magaalooyinka soo gelay. Waa kan mar kale Tom Homan oo u mahad celinayay guud ahaanba maamulka gobolka Minnesota.
As part of the de-escalation efforts, I have called on state and local officials these past few weeks to tone down the rhetoric and denounce unlawful activities being conducted by the agitators. We don't have to agree on everything, and we definitely do not. But we all agree that the lawlessness and chaos and disruption that is occurring on the street needs to end. I want to thank Governor Walz for his messages focusing on peace and his support for the Minnesota State Troopers to respond to unlawful situations that put federal officers and the public at risk. I also want to thank Mayor Frey for taking a public stance against agitators setting up barricades that block streets and endanger public safety, and for directing the police to take those roadblocks down. Additionally, I want to thank Police Chief O'Hara, Sheriff Witt, and various other local law enforcement for their responsiveness and efforts to maintain law and order in the streets. We've seen a big change here in the last couple of weeks, and it's all good changes. I'm also pleased to report that we're seeing a notable decrease on unlawful agitator activity here in Minneapolis and overall throughout the state. This is great news for Minnesota communities that have been adversely impacted by the lawlessness and chaos in the street.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa isaguna shir jaraa'id qabtay. Waxa uu sheegay in si taxadir leh ay u soo dhoweynayaan hadalka ka soo yeeray Trump ninka uu usoo diray gobolka Minnesota ee Tom Homan oo Trump u qaabilsan arrimaha masaafurinta iyo xuduudaha, laakiin waxa uu sheegay in ay nooga tageen dhibaato aad u fara badan. Waxa uu sheegay su'aalo fara badan oo aan jawaab loo haynin inay nooga tageen. Waxau yidhi aaway caruurteennii? Waxa uu sheegay in burbur dhaqaale oo aad u xoogan uu soo gaaray gobolka Minnesota, gaar ahaan ganacsiyada yaryar. Marka wuxuu yidhi hadda gobolku waxa uu diiradda saarayaa soo kabashada. Sida aan maalmo ka hor sheegay, ayuu yidhi, waxaan diiradda saaraynaa in aan arrimaha dhaqaalaha diiradda saarno, gaar ahaan ganacsiyada yaryar, gaar ahaan ganacsiyada soo galootiga ayaan diiradda saaraynaa, ayuu yidhi, maxaa yeelay dadka soo galootiga ah dhibaato aad u fara badan oo dhaqaale ayaa ka soo gaartay howlgalladii ciidamada ICE ay bilihii ugu dambeeyey ka wadeen gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay baaritaanadii dilalkii ciidamada ICE ay geysteen sidoo kale inay socon doonaan, laakiin waxa uu xaqiijiyey in uu soo dhoweynayo hadalka ka soo yeeray Tom Homan. Waa kan guddoomiyaha gobolka Minnesota oo isaguna shirkiisa jaraa'id ka hadlay.
I want to note that the announcement today by Mr. Homan, we are cautiously optimistic, as we've said, and that this surge of untrained, aggressive federal agents are going to leave Minnesota. And I guess they'll go wherever they're going to go. But the fact of the matter is, they left us with deep damage, generational trauma. They left us with economic ruin in some cases. They left us with many unanswered questions. Where are our children? Where and what is the process of the investigations?
Into those that were responsible for the deaths of Renee and Alex. So while the federal government may move on to whatever next thing they want to do, the state of Minnesota and our administration is unwaveringly focused on the recovery of what they did. And there will be many steps in this process, many answers that we still need to get and will pursue. But as we started earlier this week, one of the first things we can do and what we're focusing on today is what can we start doing on the economic recovery, the damage that has been done to our economy, specifically to small business owners, and even more specifically to immigrant small business owners.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu ka hadlay oo si toosa ula hadlay bulshada soo galootiga ah ee ku nool gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi bulshada soo galootiga ah, waxa uu sheegay in ay maqlayaan, islamarkaana ay arkayaan, ayna qiimeynayaan. Waxaana uu sheegay Minnesota dad soo galooti la'aantood inaysan Minnesota waxba ahayn. Waxa uu yidhi hal qarni ka hor dad soo galooti ayaa ka yimid Jarmalka iyo Norway. Nus qarni ka hor Hmong community ayaa timid. Soomaalida iyo dadka East Africa ka yimidna sidoo kale waa ay yimaadeen. Marka waxa uu yidhi annagu bulshada soo galootiga mar kastaba waan qadarinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Gobolka Minnesotana dadka soo galootiga ah la'aantii waxba ma ahan. Isagoo sidoo kalena dadka soo galootiga si toosa ula hadlayey, islamarkaana xitaa dadka Soomaalida soo hadal qaaday, waxa uu yidhi bal ka waran inaad ka timid waddankaadii adigoon waxba haysan, halkanna aad ka samaysay ganacsi, horumarna aad ka samaysay? Taasi waxay tahay in riyadii Maraykanka ay dadka soo galootiga ah intooda badan ay gaareen. Waxaana uu sheegay in Minnesota soo galooti la'aanteed aysan waxba ahayn. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walzna waxa uu yidhi:
I want to speak directly to Minnesota's immigrant community, by extension, America's immigrant community. We see you, we hear you, we value everything that you bring. We understand here in Minnesota that there is no Minnesota without our immigrant community. And it was the wave of Norwegian and German immigrants a century ago, Hmong immigrants half a century ago, Somali, East African, no matter where you come from. We believe in those words. Give us your tired, your poor, your huddled masses yearning to be breathe free. This is a place you can breathe free. And my message to you is the majority of Minnesotans and Americans stand on your side. They stand on the side that immigration is the core of who we are and that human decency.
Marka waan dadka ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis, in toddobaadka soo socda guud ahaanba ciidamadii ICE ee gobolka Minnesota ay isaga bixi doonaan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.